Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Sheekh Ismaan Nuur ee magaalada Burco. Waxaana dhismahani oo isagu u gaara hablaha wax ka barta dugsigaasi hirgelisay hay-adda Africa Education Trust. Waxaana xaflad loo sameeyey xadhigga jarkani kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-addaasi, xogayaha gobolka Togdheer iyo weliba maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigani Sheekh Ismaan Nuur, Nuuraddiin Axmed Maxamed, kaasi oo mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey hay-adda AAT, islamarkaana sheegay in dhismahan uu faa'iido weyn u leeyahay ardayda dugsigani. Waxaanuu maamuluhu ku dheeraaday baahiyaha dugsigaasi oo uu sheegay in dugsigu haatan uu u baahan yahay in loo dhiso dayr.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay dhismahan loogu talagalay ee dugsiga loo dhisay, annagoo aada uga mahadnaqayna hay-adda AAT, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay aan ugu mahadnaqayno. Waxaan aada ugu faraxsannahay in waxa weeyaan dhismayaasha halkaa laga sii wado. Kolley dugsigu wuxuu u baahan yahay deyr. Waxaanu ku dari lahayn in loogu sii daro in dugsiga dhulkiisa lasoo deyro. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay dhismahan dugsiga loo dhisay oo ay ka qayb qaadatay qeyb weyn Nimco iyo waxa weeyaan hay-adda AAT fulisay iyo wasaaradda waxbarashada oo wax weeyaan iyadoo ka taageeraysa. Waxa weeyaan runtiina baahi weyn oo dugsigu qabay ayuu ahaa, oo wax weeyaan habluhu ma ay heli jirin had iyo jeer meel, waxa weeyaan had iyo jeer way xishoodaan, haa, meel ay ku nastaan. Marka waxa weeyaan aad bay u adag tahay inay waxa weeyaan ay dee meelaha kale amba meelaha dee ilmadu iyo habluhu la arkayo inay galaan, laakiin imika waxa weeyaan waa meel ay ku nastaan, ay ku nusaacayn karaan, waxa weeyaan wixii baahiyaada.
Xasan Jaamac Warsame ah guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa isaguna dhinaciisa soo dhoweeyey dhismahani cusub ee lagu soo kordhiyey dugsigani. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Master Nimco Maxamed oo ka socotay hay-adda AAT, Maxamuud Cabdi Xayd oo ah madaxa dugsiyada sare ee Somaliland iyo weliba xogayaha gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba si siman u soo dhoweeyeen dhismaha dugsigani oo ay sheegeen inuu yahay mid faa'iido weyn u leh ardayda dugsigaasi.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu furayno dhismaha cusub ee dugsigaas loogu talagalay isagiyo hablihiisaba. Waana meel aad faa'iido u leh, lana hubiyey, lana ogyahay inay faa'iido leedahay. Waa meel ay habluhu ku nasan karaan, wax ku akhrisan karaan, ku nusaacayn karaan, kuna tukan karaan. Waxa markaa aan aad ugu faraxsanay maanta inaynu halkan ka hirgelinay. Magaalada aynu joogno waxa weeye iskuulkii saddexaad ee aynu ka hirgelinay. Run ahaantii kuwa horena faa'iido mooyaane wax khasaaro lagala kulmay ma jiraan.
Inay door muhiim u tahay halka fariina u diray waxa weeye inay ilaashadaan, hadday tahay dayactirkooda, hadday tahay ilaalintooda, nadiifintooda intaba. Runtii waxaan jeclahay runtii waqtiga iska gabagabaa inaan kusoo dhawaado. Dhammaan waxaan mahadnaqayaa kasoo qaybkiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntiina waxaa isla maanta dugsigani Sheekh Ismaan Nuur lagu qabtay xaflad ballaaran oo abaalmarin lagu guddoonsiinayey ardaydii u sarreysay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday, islamarkaana xafladani waxay furitaan u ahayd sana dugsiyeedka cusub.